لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، marka hore Ilaahay baa mahad iska leh maanta inoo suurtogeliyey inaynu iskugu imanno xafladdan aadda u qurux badan leh ee qiimaha leh ee bilan ee boqoran ean wakhti badan gelinay runtii. Marka labaad waxaa mahadda iska leh maamulaha iskuulka oo runtii aad noola shaqaynayey, noo ogolaadayna inaynu xafladdan maanta bartan ku wada qabsanno inagoo ka wada qayb qaadanayna Nuuraddiin Girls High School. Run ahaantii hal erey ama hal jumlad ama halkan iyo meel kaleba kuma soo koobi karayo runtii qiimaha iyo qaayaha uu macalinkeenu leeyahay, Macalin Maxamed Cismaan Siciid Maxamed Soomaali. Sacabkaa loo tumo. Oo uu magacaabay madaxweynaheena aadka u qiimaha badan leh, una magacaabay xil aad u qiimo badan runtii, waajahayana dee howlo aad u badan, una tahay sharaf macallimiinta Somaliland oo dhan. Maanta waa maalinkii koowaad uu macalin xil aad u badan ama xil aad u weyn uu inoo qabto. Runtii macallimiintana waxay u tahay sharaf aad u weyn bay u tahay. Macalin Maxamed keliya ma aha baraha iskuulka Nuuraddiin, balse iskuullo badan uu dhigaa. Runtii macalinkaasi wax keliya noomuu dhigi jiray, laakiin wuxuuna tusi jiray yacni qiimahay leedahay waxbarashadu ama qiimahay leedahay in la noqdo bare. Runtii wuxuuna tusay meelo fara badan oonanu wax ka arki jirin ama uu noo caddeeyey. Runtii waxaan halkan maanta markhaati uga kacayaa, anigoo ku hadlaya afka toddobada foor ee xafladdan soo qabaqaabiyey, ardaydii hore Nuuraddiin uga baxday runtii way ammaani jireen Maxamed Soomaali. Mana ogeyn, anigoo malaha dugsi hoose ku jira ayaan maqli jiray magaciisu halka iga soo gaari jiray. Maanta balse markhaati baan u ahay wixii lagu ammaani jiray ama ammaantiisii oo dhan inay dhab tahay. Waxaan Allah u weydiinayaa inuu miisaanka aakhiro ugu daro wax walba uu noo qabtay run ahaantii ama wax walba uuna baray. Waxaan kaloo Ilaahay u weydiinayaa inuu Ilaahay ka dhigo mid dadkiisa, dalkiisa, diintiisaba inagu anfaca, iyo siduu wax walba inoo soo baray run ahaantii, xitaa ha noqoto hal maalin, haddana waxaa ka qiimo badan runtii aan sharaf noo ah maanta inuu ina soo hor istaago macalinkeena ama agaasimaheena Maxamed Soomaali. Anigoon hadalkana idinku dheeraynayn, waxaan halkan uga mahad celinayaa macalinkayaga, agaasimahayaga Maxamed Siciid, Maxamed Cismaan Siciid Maxamed Soomaali. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa maamulaha dugsiga Nuuraddiin, Sheekh Maxamed Aadan Faarax. Waxaan leeyahay runtii waad mahadsantahay sida quruxda badan leh ee noola qayb qaadatay xafladdan. Waxaan ku leeyahay jazaakum Allahu khayran wajacala lakum fi lmiisaani alaakhira. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa oo kale toddobada alifle ee sida quruxda badan xafladda noola waday, lixda alifle ee sida quruxda badan le noola waday xafladda oon anigu ku jiro. Haddaan magacyadeeda ka dhawaajiyana waxaa weeyaan Anfaal Xasan Cali, waa aliflaha 4E. Waxaan ku leeyahay walaashay qaali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar labaad waxaa ah Mumtaaz Jibriil Xaaji Muuse, waxa weeyaan aliflaha 4A. Waxaan ku leeyahay adigana aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida qurux badan leh xafladda aad iskugu dabaridayso. Waxaa lambar 3 ah Asmaa Bokor Faarax, iyaduna waxaa weeyaan guddoomiyaha 4C. Waxaan ku leeyahay walaashay qaali, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta heerkaas ayaynu taagannahay iyo sidaa quruxda badan xafladda iskugu dabaridana. Waxaa lambar 4 ah Nasriin Maxamed Ibraahim, iyadana waxaan ku leeyahay hambalyo walaashay qaali, aliflaha 4D. Runtii haddaan idhahdo waa aliflayaasha malaha noogu yaryar, haddana shaqada badan qabanaya. Waad mahadsantahay walaashay. Lambar 5 waxaa ah Sumaya Faysal, aliflaha 4G. Adiguna waad mahadsan tahay walaashay qaali. Waxaa ku xigtaa Bushra Maxamed Maxamuud, aliflaha 4F. Waxaan ku leeyahay adiguna walaad waad mahadsan tahay. Waxaanan iloobeyn ardayda sida quruxda badan la soo fadhida, namaqashay, sida wanaagsanna dhagooga noo amaahiyey. Idinkana waxaa idin leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaanan iloobeyn ugu qiimo badan macallimiinta igala qayb qaadanaysa barnaamijka, cadceedda inoo fadhida, wakhtigoogii inoo huraya. Idinka dhammaantiin waxaa idin leeyahay waad mahadsantihiin. Runtii abaalkiina ma gudi karayno dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran wajacala lakum fi lmiisaani khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.